Saddex qodob baynu ka filaynaa, oo qodobka ugu horreeyahay in nabadgelyada la ilaaliyo, qodobka kalena uu yahay in maaragtay wixii xasaasiyadda kiciyey meesha laga saaro, oo ah guddoomiyaha gobolka Selel oo mas-uuliyadda buuqan isagu iskale in maaragtay xukuumaddu ay maaragtay tallaabo ka qaado oo ay xilka ka qaado. Waxaa kaloo aan ka filaynaa in maaragtay xeerkaas xasaasiyadda kiciyey oo xeer baadila ah oo aan diinta islaamkana waafaqsanayn, meesha Saylac waa meeshii diinta islaamka nooga soo degtay, ma ogolin in laga soo dejiyo wax aan diinta islaamka ka hor imanayn laga soo dejiyena ma ogolin.
Waxa uu kulan uga furmayaa mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda Somaliland iyo oday dhaqameedka gobolka Awdal oo la sheegay inay ka wada hadlayaan buugga la sheegay in lagu soo bandhigi doono magaala xebeedda Saylac. Bal arrinkaasi kulankani maanta bal maxaa ka soo bixi karaa is leedahay? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad celinayaa telefishinka Goodir, Cabdishakuur iyo Xasan Koronto. Waxaan filaynaa inuu ka soo baxo wax wanaagsan oo ummaddu maaragtay ay isku raacdo oo nabadgelyada dan u ah. Waxaan filaynaa inuu ka soo baxo insha Allahu tacaala. Saddex qodob baynu ka filaynaa, oo qodobka ugu horreeyahay in nabadgelyada la ilaaliyo, qodobka kalena uu yahay in maaragtay wixii xasaasiyadda kiciyey meesha laga saaro, oo ah guddoomiyaha gobolka Selel oo mas-uuliyadda buuqan isagu iskale in maaragtay xukuumaddu ay maaragtay tallaabo ka qaado oo ay xilka ka qaado. Waxaa kaloo aan ka filaynaa in maaragtay xeerkaas xasaasiyadda kiciyey oo xeer baadila ah oo aan diinta islaamkana waafaqsanayn, meesha Saylac waa meeshii diinta islaamka nooga soo degtay, ma ogolin in laga soo dejiyo wax aan diinta islaamka ka hor imanayn laga soo dejiyena ma ogolin. Ciisaha hal baan leehayo, waxaan leeyahay haddii aad aragto jiiryar oo bisad maxaad iga qaadi kartaa leh, oo maaragtay bisaddaa u hanjabayo maxaad iga guri kartaa leh, god baa u dhow. Markaa godkaa u dhow meesha ka qodan yahay uunbaa maaragtay laga fikiri. Gadabursigana hal baan leehayoo waxaan leeyahay arrinkan ha dhayalsanina. Waxaa lagu mahmaahaa tafkidu surwaalka way kaa saari kartaa. Marka waxaan leeyahay dhayalsanina, muxuu ahaa, diyaargalooba, dulmina ha ku kicin oo dulmi ha samaynina, idinkuna dulmi ha qaadanina. Intaasaan kula dardaarmaya.
Xaaladani buuggu mar haddii ay dhalisay buuqani ka dhashay gobolkii Selel iyo magaaladii Saylac, xukuumadda Somaliland bal maxaa la gudboon?
Xukuumadda waxaa la gudboon wixii waxaa kiciyey dhammaantiiba inay meesha ka saarto, oo ah buugga baadilka ee qarannimada ka soo horjeeda, ee diinta islaamka ka hor imanaya, meelo badan kaga hor imanaya, iyo ninka barasaabka ee caaqilkaa. Labadaa qodob iyadu inay meesha ka saartuunbaa muhiima, haddii kale waxaan ma joogsanayn.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Garad Qaasin oo aanu wax ka weydiinay buugga la sheegay in lagu soo bandhigi doono magaala xebeedda Saylac ee xarunta gobolka Selel.